Bismillahi raxmaan raxiim. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto Cabdi Ismaaciil Xaaji Cali oo geeriyooday galabta 4tii galabnimo, una geeriyooday xabad caloosha kaga dhacday oo uu ku dhuftay askari kale oo uu ka tirsanaa ciidankiisa oo ku dhintay gacan xaqdarro. Allah u naxariisto, dembigiisina Ilaahay ha dhaafo, annagana samiriyey baan Allah naga siiyo dhammaanteen. Intaa markaan ka gudbo, waa fal xun falka maanta lagu dilay sarkaalka. Waa fal la mida kii Qorilugud ka dhacay, inkastoo aan labada fal xidhiidh ka dhaxaynin, haddana marxuumkan ama sarkaalkan la dilay wuu ka nasiib badan yahay kuwii lagu dilay Qorilugud, oo waxaa gacanta lagu hayaa gacan ku-dhiiglihii dilay. Taasuu kaga nasiib badan yahay saraakiishii lagu dilay Qorilugud oo gacan ku-dhiiglihii dilay uu baxsaday ilaa haddana aan lahayn. Xukuumad ahaanna waxaa naga go'an si loo joojiyo falalkaa xunxun ee bilaabmay oon hore u jiri jirin in tallaabada sharciga ee magaranaysaa qabata gacan ku-dhiiglaha la fuliyo, sida ugu dhaqsaha badanna loo fuliyo, si arrimaha noocaana ee soo noqnoqonaya askarta saraakiishooda laynaysaa ay u soo afjaranto. Xukuumad ahaan waxaanu ka qaadanaynaa iskana taagaynaa meesha ugu adag. Mar labaad waxaan u tacsideynayaa dhammaanba intii uu ka geeriyooday Cabdi Ismaaciil Xaaji Cali, oo ay ku jiraan qoyskii, eheladii, qaraabadiisii, ciidankii booliska uu ka tirsanaa. Dhammaantood waan u tacsiyadeynayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.